Waa galabtay Maxaas arrinta ka dhacday aan rabaa inaan kula wadaago. Galabtay Maxaas waxaa ka dhacay arrin aad iyo aad u foolxun oo maaragtay dagaalka khawaariijta lagu qaadayo ama ku socda dhabar jebinayaa ka dhacay. Ciidankii Cabdimaalig uu watay, Gaashaanle Cabdimaalig uu watay, nin ka mid ah oo laba war la igu kala sheegay. Mar waa cabsanaayaa la yiri oo isagoo cabsanoo ninkaan xabadda ku dhuftay oo macawisleyda Xawaadlaa. Marna waxaa la yidhi khawaariijtaa lacag usoo dirtay oo taleefonkiisaa buuxay oo nin khawaariijta adeegsanaysa waayaa la yidhi. Laba waraa laygu kala sheegay, labaduba maana fariisan weli. Laakiin ninka xabadda ku dhufta mar waxaa la yidhi gabdhuu qaad ka dhacay, oo ujeedka uu qaadka u dhacaayaba waxay ahayd Xawaadle inay isku dhacaan, dagaalkana maaragtay meeshaasna xabadu ka dhacdo, dagaalka khawaariijta lagu qaadana la baajiyo. Ujeedku intaas waa inaad laygare oo sheergaree. Waa arrimaha markaa kuwaan oo kale waa kuwa khawaariijta kaalmeynaya inaan ka hortagno u baahan. Ciidankii macawisleyda Xawaadle oo Cali Madaxweyne oo halkaas joogay iyo ciidankii uu watay Cabdimaalig. Ciidamada anigu waxaan u aqaanaa magacyadii asxaabta kufsadaan u aqaanaa, geesiyaashii magacyadooda ragga kufsadaan u aqaanaa. Kan hadda Cabdimaalig wata lagamaba adkaan, laakiin magacyada loo bixiyey iyo weli meelay guul ka keeneen weli maan arag. Magacyada loo bixiyey rag asxaaba oo geesiyaala oo magaca islaamka meel weyn uga yaalla magacyadoodaa loo bixiyey. Dhallinyaro yaryar oo aan tababarkooda xog loo tababarin oo lix lix bilood lasoo cayriyey oo deg deg loo tababaray oo ciyaal weerar laga wada qabtayna u badnaayeen. Weligay ciidanka Soomaaliya saas uguma dhex fakan. Caawa xanaaqa iga keenaya, xanaaqa iga keenaya wuxuu yahay see nin askariya oo dowladda ay soo tababarato qori wata oo nin shacaba ama nin macawisleeya oo aan mushaar qaadan oo deegaanka u dagaalamay oo cadowga ku xiray waxbad ugu dhuftaa. Way dhacda, waa qadar Ilaahay. Okay, Xawaadlana midaan ka codsanayaa caawa oo codsiyaan wataa, nimankan dowladdaana midaan ka codsanayaa. Xawaadle waxaan ka codsanayaa, ilma adeerayaalo, wiil dhinta waa taqaanin Cali Madaxweynow, 300 hal mar god ku shubayseen. Ilma adeerayaalow, wiilasha galabtan ka dhinta hadduu hal yahay iyo hadduu laba yahay, yaysan dagaalka khawaariijta naga baajin. Waa dagaal galabtay ninkaas Xawaadlo ama dagaalka ka dhacay Maxaas xabadda laynku bilaabay oo laynku riday waa dagaal kaalmeynaya khawaariijta. Waana fahamsantihiin, faham fiicanana ka haysatiin khawaariijta. Ilma adeerayaalo, yuuse dib nooga dhigin dagaalka, maalinteedaana ka xaalaynaa. Dib noogu dhiga, hana ka falcelinina. Intaa falcelis, intaa aa ka falcelisiin galabtaa ku ekaato. Waa in ka codsanayaa Xawaadlo. Macawisleydu weliba waa dhegaysataa Xawaadlo. Nabadoonkiiniyaana social media ninkii kugu jiraana inaana Hawiye kala qabiilayn waa ogtihiin, inaana qabiil qabiil u kala gurin Hawiye waa ogtihiin, inaan ninkii gardaran keliya aan karbaashka la dulfuulo waa ogtihiin, inaan afkiina ku hadlo waad ogtihiin. Iga yeela caawa anoo xil guntadaa dagaalka khawaariijta lagu kaalmeynayo macawisleyda Xawaadle nin ka mida galabta ku dhinta ama laba ama saddex waxay rabtaa ku dhimato ama ku dhaawacantaba, yuusan naga baashin dagaalka khawaariijta. Ilma adeerayaalo, waa Xawaadle waxaan fariintaan u wado. Dowladda fariinaan u wadaa. Dowladda waxaan ka codsanayaa caawa ninka falkan geystay iyo raggii falcelinta la geeyey shuutaha loo geeyo, tiirkana hana lagu xiro. Khawaariijay u shaqaynayaan, waa 100% warkan, ayadoo khawaarijin hor fadhido oo Maxaas meesha la yara khawaarij u muuqato inay xabad caawa ay ridaan in sidii ciidankii loo tababaray oo sidiisaba ciidanaba inuu xabad rido, khawaarijtuu kaalmeynayaa. Warka xil guntade 70% loo soo gudbiyo waa waruu baaray. Aniga waxaa la yidhi ninkan u badiyaa la yidhi xil guntadow taleefonkiisaa baaritaan ku socdaa inay lacag usoo dirta khawaariijta, haddayse asaga usoo dirinna rag kale inay usoo dirta khawaariijtoo ninkan ay ku adeeganayeen, laakiin baaritaanka waa socdaa la yidhi. Taasaana ku niyadsaba. Waxaan hubaa ninka macawisleyda Xawaadle oo mushaar qaadanayn galabta xabadda ku riday, qabiilku raba ha ahaado, jufadu raba ha ahaado, ilaahu aniga higu cod ahaado, ilaahu inuu adeerkay ha ahaado, wuxuu mudan yahay in tiirkii xalanana lagu xiro mudan yahay. Sababtoo ah waxa na hor yaalla oo aan iska dhicinayno iyo waxaa naloo diyaarsaday maanta ciidankanagu inay isku dhacaan qurux ma ahayn, sharafna ma ahayn, magacna noo noqon mayso. Xawaadle cimaamad iga qaata, aniga xil guntadaa caawa cimaamadeed siiyey. Macawisleyda Xawaadlaan weliba u wadaa, nimanka Cali Madaxweyne Maxaas joogaan u wadaa. Yuusan naga baajin dagaalka khawaariijta. Ilaahay inku dhaariyey, rag sharaf la ahaydeen, waad halganteen, rag walaalahaan ahayn, rag isku deegaan, rag isku hiliyaan ahayn. 100 wiiloo dhimatay waa taqaaneen, xisaabteeda dib noogu dhiga. Hadduu gardarro ku dhintay.
Iyo haddii ii sheeg uu maaragtay sifadu ku dhintaba, waa taqaaniin, galabta idiin sharixi maayo, laakiin dib noogu dhiga. Waan ka codsanayaa Macawisleyda Xawaadle, ha ka falcelinina qabiil uu yahaba askarigaas, ha ka falcelinina, ha dagaalaminina. Waxaan ku kalsoonahay ninka wata ciidankaas, Cabdimaalig la yidhaahdo, aan ku kalsoonahay. Waa nin Soomaaliya muwaadina oo gaashaanla sara ah oo ay ka go'an tahay dhimashada dalka inuu u dhinta ay ka go'an tahay. Aan ku kalsoonahay, asagana tixgeliya. Ciyaal yaryaroo waxaa loo dhiibay Cabdimaalig oo ciyaal weeraa waxaa loo dhiibay, ciyaal waxaa loo dhiibay aan tababar lahayn, waxaa loo dhiibay ciyaal ii sheeg markii hore Muqdisho iyakoo weeraa laga wada aruuriyey oo qabiil walboo Soomaaliyeed ku jiro aa laga aruuriyey, oo ciyaalkii ciyaal weeradaha la aruuriyey ahayd. Tababar ku dhammaystiranna lama soo siin, laakiin isagoo sarkaal ah oo cilmigiisiila u dhex taagan yahay. Cabdimaaligna ku sharfa, Ismaaciil Cabdimaalig ninka la yirahdana ku sharfa. Xawaadle waa in ka codsada. Cali Jeytow, adigana fariintan kuu diraya waxaa taqaanaa dhagaraha. Fariintan kuu diraya caawa waxay tahay dhagaraha khawaariijta wax badan aad ka taqaanaa. Kala dhici ragga, waa kaalmadoodii waxa socda, waa arrimahoodii waxa socda, waa in dagaalka Xawaadle macawisleydeeda iyo ciidankaas isku dhacaan oon la soo aadin waayo. Waa taqaanaa dhagarahooda. Xisaabta ninkan dib nagu dhiga, iyo labada nin iyo saddexda nin iyo wixii dhintay iyo wixii dhaawacmay, raggii falkaan fuliyey oo xabadda ridana shuutahana lagu gudbiyey. War shuutow, ka adeego inaad ermacaana maxkamadaada budkaaga inta ku dhufatid tiirka xalanaya ugu xir ninka galabta xabadda ka rida Maxaas oo aafa ninka ka riday oo raggii macawisleyda aan weliba mushaarka qaadanayn afka u geliyey. Qabiilkay rabaan ha ahaadeen macawisleydu, ninkii macawisley xabad ku rida hala toogto, sababtoo ah xoolahoodii ka soo tageen, qoryahoodii wataan, dowladda qoryo ma siin mana hubayn, dhulkoodayna dufaacayaan. Nimankaas ninkii xabad ku rida afka ha loo gelsho, tiirka xalanaha la ii geeyo. Xawaadlow, caawa mar saddexaad xaalaan idiin wadaa, ha ka falcelinina ninka xabadda ku riday, ama qaad ha dhaco ama ha cabsanaado ama wax khawaariij lagu kaalmaynaya ha ahaato, intaba ha ka falcelinina.